Kulanti wacan saaxiibadeena Facebooka. Waxaan ku sugannahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya oo uu waxyar ka hor kusoo gabagaboobay shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Shirka jaraa'id waxaa looga hadlay ama lagu soo koobay golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta lahaa shir aan caadi ahayn oo ay uga hadlayeen arrimaha ku saabsan hogaamiye ka tirsanaa jabhadda hubaysan ee ONLF oo dabyaaqadii bishii hore dowladda Soomaaliya la sheegay inay u gacan gelisay dowladda Etoobiya. Hogaamiyahaas oo Qalbi Dhagax lagu magacaabo waxa uu ahaa waxa ugu badan oo laga hadlayey siyaasadda Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay iyo inta ugu badan Soomaalida gudaha iyo kuwa dibadda joogaba. Wasiirka warfaafinta shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay in laysku raacay in marka ugu horreysa waxa uu qiray in la dhiibay Qalbi Dhagax. Hadalkii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliya ka soo baxo oo looga hadlaya arrinkan ayuu noqonayaa. Waxa uu ku sababeeyey in Qalbi Dhagax uu ka tirsanaa jabhad hubaysan oo ONLF la yidhaahdo Etoobiya la dagaalanta, isla markaana dowladda Soomaaliya ay ogaatay in gudaha Soomaaliya ay ka samaynayeen ama ay ka qorsheynayeen qarbudaad in ay ku kacaan. Waxa uu soo hadal qaaday sidoo kale in labada dowladood heshiis ay gaareen sanadkii 2016 May oo xilligaas uu madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay uu sheegayey in ay isweydaarsan karaan dhanka ammaankan ay ka wada shaqayn karaan. Xilligaas waxa uu sheegay in ay saxiixeen heshiiska wasiirkii boostada xilligaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna ahaa madaxweynaha dowlad goboleedkii Galmudug xilligeedii. Waxaan isku dayi doonaa baahinadeenna soo socda raadiyaha BBC da laanta af Soomaaliga iyo telefishinka iyo baraheena bulshadaba in aynu la xiriirno mas-uuliyiintaas, aynu bannaanka soo dhigno caddaymaha iyo heshiisyadaasi waxa ay qorayeen. Wasiirka warfaafinta hadalkiisii qayb ka mid ah aynu la soconno.
Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan: 1, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotonta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. 2, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shakhsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka cayaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandiqadda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada waddamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aana uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta. 4, goluhu wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay heshiisyadii iskaashi ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Etoobiya ay kala saxiixdeen, sida heshiiskii 7dii Juun 2015-kii iyo heshiiskii 2dii May 2016 oo tilmaamaya in dhan looga soo wada jeesto arrimaha amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha mandiqadda. Heshiisyadan waxay si cad u qeexayaan: Kood, in cadowga labada dhinac ee Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF ay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal ay iska kaashadaan si wada jir ahna ula dagaalamaan. 5, waxaa reeban islamarkaasna mamnuuc ah in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan waddamada jaarka ah. 6, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan cid kasta oo isku dayda inay jabhado hubaysan ka dhex abuurto dalka gudihiisa ama ay taageeraan kooxo argagixiso ah iyagoo maleegaya falo lid ku ah dalka gudihiisa ama iyo waddamada jaarka ah. 7, qodobka ugu dambeeya, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku samaynaysaa heshiisyadii ay dowladdii hore gashay si qabyatir loogu sameeyo wixii daloolooyin ah ee ka jira haddii ay jiraan, loona waafajiyo habraaca sharciga ee dalka. Dhammaad. Aad iyo aad umahadsantihiin.